Labadiina yaa darawalsan? Ya, labadiina yaa darawalsan? Ya. Baabuurka hadda meeshaasuu shab naga yiri. Waxay isku darsatay goolad iyo bacaadi isku darsatay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan kasoo ambabaxnay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Halka aan marayno waa Ceelcadde. Waxaan ku sii soconnaa safar gobolladii iyo halkii aan idiin soo tabi jirnay. Insha Allahu safarkan, safaradu way kala yihiin. Marna baashaal iyo fantastiyo iyo waxaa la aadaa cayaaro, marna waxaa la aadaa ziyaaro iyo subac iyo maxaa la dhihi jiray khayr. Marka wax walba khayr waa yihiin, laakiin saas ayay u kala duwan yihiin. Marka maanta waxaan u soconnaa siyaaro ayaan u soconnaa. Xirtaa ayaan la socdaa oo macallinkoodii ziyaaranayo. Aan macallinkayni dhahne, macallin qof walboo qur'aan yaqaan, nin walboo macallina ama macallin walba macallinkiisi waaye. Marka insha Allah la socod wanaagsan, taaka taaka ayaan kugu soo gudbi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nala socda. Weli dhex ayaan sii soconnaa. Waa bacadkii Warshiiq. Baabuurta sidaasay ugu rafaadsan tahay. Baabuurka hadda meeshaasuu shab naga yiri. Waxay isku darsatay goolad iyo bacaadi isku darsatay. Faytarka laba garas darawalkayna waa kanaa. Ya, may adi waa sababtoo adi lagaama riixin. Ya, labadiina yaa darawalsan? Ya, labadiina yaa darawalsan? Ya, Axmed Cali Sumaa u shubta saas waaye. Waa tahay, weli safarkaynaan kusii jirnaa. Safarku waa culus yahay, lugaa naga majartay. Waxaa maraynaa meeshaan xagga waxaa ka muuqdo waaskadi oo hormagaale, xaggana miiraaley waaye. Raagaceedlana waa kasii xageeyaa. Aaggaasay bahasha sii maraysaa oo safarku marayaa. Marka weli waan sii soconnaa. Meeshaan iga gadaalayso waa Cadale. Weli safarkaynaan kusii jirnaa. Cadaley.